Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, ayuha alikhwa, ibni aadamka Ilaahay baa abuurtay tabaaraka wa tacaala, isagaana yaqaana. Dabeicadda uu inooga sheegay waxaa ka mid a inuu ibni aadamku yahay makhluuq waxna saameeya, isagana la saameeyo. Mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo saaxiibadiisa intaba way saameeyaan, isaguna saameyn buu ku leeyahay. Gaar ahaan cidda haddii ay tahay cid ama ka xoog badan ama ka awood badan ama uu arko inay ka sharaf badan tahay, isagu markaasi wuxuu noqonayaa la saameeye, kaa ka xoog badanna wuxuu noqonayaa saameeye. Waxooduu qaadanayaa, dhaqankooduu qaadanayaa, mabda'ooduu qaadanayaa, wuu iska dabagelayaa. Ibni aadamku waa sidaa. Sidaas daraaddeed, isagoo qodobkaasi la fiirinayo ayaa in badan qur-aanka iyo sunnadu waxay nagala hadleen in aan hagaajinno cidda aan la soconayno, een la saaxiibayno, een la darsayno, een la noolaanayno. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay, ruuxu wuxuu ku diin yahay saaxiibkii, ee ka fiirsada cidda aada la saaxiibaysaan. Waxaad ku dhaqan tahay oo ku diin tahay oo ku akhlaaq tahay ood la fikir tahay cidda aada saaxiibka la tahay, la shaahcabta eed fadhiga la wadaagteed isu badan tihiin, bimacnaa waa ku saamaynayaa. Hadduu xun yahayna xumaantiisiibuu wax kaa siinayaa, hadduu wanaagsan yahayna wanaaggiisiibuu wax kaa siinayaa. Labadaba saameynteeday leedahay. Mar kale nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa kayna dhahaya, dadka wanaagsan la fadhiisigooda iyo la noolaanshahooda iyo la saaxiibidooda iyo dadka xunxun la saaxiibidooda iyo la socodkoodu, yuu nebigu miithaal laba tusaale ka bixiyey. Tusaale waxa weeyaan waa dadka wanaagsan iyo la socodkooda iyo la noolaanshahooda. Wuxuu nebigu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam sida ruuxa cadarka iibiyoo kale. Ruuxa cadarka iibiye, dukaanka cadarka iibiye, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam inuu ku siiyo cadarka, iska kaa siiyo, bilaash kugu siiyo, kuu mariyo, ama inaad ka gadato, ama imaanshaha aada meesha soo istaagtood la istaagtaba inaad udgoonka cadarka hesho, ur udgoon, saxansaxa udgoon inaad hesho. Saddexdaa mid waaye. Macnaa waxa weye saddexduba faa'iido waaye. Haddaad ka iibsatana waa faa'iido, hadduu iska kaa siiyana waa faa'iido, inta aad la joogto haddaad ku raaxaysato udgoonkana waa faa'iido. Kulli waa wada faa'iido, waa masaalix. Dadka xunxun la saaxiibidooda, la degidooda, la darsidooda, la noolaanshahoodana nebigu wuxuu ku miithaaliyey sida midka buufimada haysta ee dabka shidaya, ee dabka biraha iyo waxyaalaha ay ugu jiraan, kadibna buufimada ku buufinaya. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haddaad la fadhiisato ama maraduu kaa gubi oo calaladaa kaa gubani, ama fadhiga aada la fadhiisatay waxaan dabka ku jiray uu gubhayo urkiisaa ku dhibi. Labadaa mid waaye. Bimacnaa waxa weeye waxaan dhib aan ahayn kala kulmi maysid. Mare kaa gubata dhib male, waabaad iska bedeli kartaaye, laakiin waxaa laga wadaa akhlaaqdaaduu gubayaa, caqiidadaaduu gubayaa, dhaqankaaga wanaagsan buu gubayaa, aakhiradaadii buu gubayaa. Maradii gubatay oo dhaqankii wanaagsanaa kaa gubay, xumaantiisiina waa ku siinaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa mar walba layna leeyahay ka fiirsada cidda aada la saaxiibaysaan. Bini aadamka intaad heli karto kuwa ugu roon, ugu akhlaaq roon, ugu dhaqan roon, ugu diin roon la saaxiib.
Inta xunxun ee macno la'aanta ana suxbadooda isaga fogow. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay maalinta qiyaamada dadkii dadka xun la saaxiibay iyo inay farta dhexda ka qaniini doonaan oy qoomamoon doonaan. Fii suurati Alfurqaan Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Ka sheekee maalinka daalimkii khaldamay uu labadiisa gacmood dhexda ka qaniini doono. Labadiisa gacmood buu qaniini doonaa, yacni qoomamo iyo xasra iyo murug. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu leeyahay shallaytee, waxba tari mayso, shallaytee maxaan rasuulka la jirankiisa jid u samaysan waayey, maxaan rasuulka u raaci waayey, maxaan jidkiisa u mari waayey, shareecaduu la yimid maxaan u raaci waayey. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa waylataa laytanii, hog iyo halaag, shallaytee, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel saaxiib kama dhigteena, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, maxaa i raaciyey, maxaa igu daba xidhay, maxaa ila kulmiyey, maxaan ula darsay, maxaa kaa igu xidhay, muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Ilaahay waxyigiisii iyo diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala markay isoo gaadhay kadib ayuu iga lumiyey. Diinta barashadeedii, fahamkeedii, ku dhaqankeedii, shaqaynteedii, xilkii iga saarnaa, wixii la iga rabay ayuu iga jeediyey oo meel kaluu ii qaaday. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Shayaadiinta insiga jinnigana dabeecaddoodu waa basaaba, inay ku lumiyaan, ku kharribaan, jidka kaa lumiyaan. Kadibna markii aad wax filaysay oo saaxiibnimadii inay wax ku tarto aad filaysay, ayuu marka bannaanka kaaga boodayaa. Wuxuu ku leeyahay adigiyo naftaada isdabar, isdabar, isma naqaano, adugu is eedee. Kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Markuu ku gelinayana wuxuu isaga kaa dhigayaa inuu garab kuu yahay, wuxuu kaaga dhigayaa inay faa'iide iyo dani kugu jirto. Markii aad lugaha la gashood kharibanto ood midhaheedii goosanaysana bannaankuu kaa istaagayaa. Beri baan kaa ahay, bannaankaana kaa maray. Mihaal waaye, tusaale waaye ciddii wax ku qaadanaysa. Mithaalka labaad oo Ilaahay qur-aanka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala waxa weeye, Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah waxba inagama qarinin. Wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay waa kuu digay, naftiisana waa kaaga digay, waxna kuuma qarinin. Aakharo marka la tago waxa ka dhici doona ayaa laguu soo guurinayaa iyo waxa imaan doona. Ahlu jannadii oo jannada galay sheekadoodii ay halkaa ku sheekaysanayaan buu Ilaahay inoo soo guurinayaa. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii way isku soo jeesadeen, qaar baa qaarka kale soo qaabilay iyagoo isweydiinaya adduunyadoodii bay ka sheekaysanayaan, waxyaalihii ay la kulmi jireen, xaaladaha ay soo mareen, adduunyada baa laga sheekaysanaya, jannadana waa lagu jiraa. Sheekadoodii ahlu jannaha dhex maraysay ayaa nin ka mida dadkii ahlu jannada ahaa warkiisii baa Ilaahay soo guuriyey. Mid ka mid ah wuxuu ahlu jannihii kale ku leeyahay, waxaan lahaan jiray saaxiib, innii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaan jiray. Saaxiibkaas wuxuu ii dhihi jiray, ma waxaad rumaysan tahay inay aakhara jirto oo janniya naar jiraanoo laysxisaabin doono? Ma waxaasaad rumaysan tahay? Ma waxaad rumaysan tahay markaan dhimanno oon lafa baaliyoobay noqonno oon dhulka ku baaba'no in inta layna soo celiyo layna xisaabin doono, lays abaal marin doono? Ma waxaasaad rumaysan tahay? War waxba khuraafaadka nala dhaaf buu dhihi jira. Ma waxaasaad rumaysan tahay? Suurtagal ma aha, wax suurtagala ma aha. Nin noocaasa ayaan saaxiib ahaan jirnay adduunka markaan joogaye, bal ninkii ila raadiya, ninkii xaggee ku dambeeyey?
Bal warkiisii kaalaya ila raadiya. Haddii ninkii la raadiyey, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, wuxuu ku arkay ninkii oo naarta jaxiima barhtamaha ugu jira. Ya waa ninkii saaxiibkii ahay wada socon jireen. Markaasuu wuxuu xusuustay Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada uu u galay iyo siday u weynayd iyo siduu Ilaahay uga badbaadiyey. Wuxuu leeyahay marka, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaan Ilaahay ii badbaadin lahayn oo saaxiibnimadaadii iyo xumaanteedii Ilaahay iga badbaadin lahayn, maanta sidaadoo kalaa jaxiimo salkeeda laygu xaadirin lahaa. Markaasaa waxaa Ilaahay uu siiyey iyo jannadan iyo barwaaqadan iyo geeri la'aantan, waxaanuu marka la cajabayaa, war ma dhimanayna miyaa? Oo barwaaqadani geeri kama dambaysa miyaa? Oo naar sidaasaan kaga badbaadnay miyaa? Ma waxaanaa la heli karaa? Waa liibaan weyn. In hada lahuwa alfawzu alcadiim. Waa liibaan weyn ee int ciddii tartamaysaa arrinkaa ha u soo tartanto, ha u soo shaqaysato. Ilaahay hadduusan kaa badbaadinin, walowlaa nicmatu rabbika, fadliga Ilaahay iyo badbaadadiisa haddaadan kaga badbaadin, bulsho xunood ku dhen nooshahayna saamaynteeday kugu leedahay, saaxiib xunna saamayntiisuu kugu leeyahay. Aada uga taxadaroo iska ilaali, kana fiirso yaad la saaxiibaysaa, yaad socodkaagu u badan yahay, yaa sheeka wadaadkaagu u badan yahay, yaad la nooshahay ood ku dhex nooshahay, maxaadse kalood heli kartaa u khiyaaraadoo kuu furan. Xataa noloshaada keliya ma ahe, khaatumadaada aakhare waa aragnaa, khaatumadaada lafteeda kaa daba hadhi mayso saaxiibka xun iyo sharkiisa iyo xumaantiisu kaa daba hadhi mayso. Laba miihaal aan soo qaadanno, way badan yihiin amhiladuye. Midi waxa weeyaan saaxiibka xun, midna waa saaxiibka wanaagsan iyo saamayntiisa. Mithaalka hore waa qisadii Abu Taalib, nebigeenna sal lla lay slam adeerkii Abu Taalib. Waa nebiga ninkii koriyey, barbaariyey, markii rasuul laga dhigo Quraysh ay khilaaftay oo la dagaalantayna ninkii garab istaagay, gadaal marsaday buu ahaa. Diinta Nebi Maxamed inay xaq tahayna wuu ogaa, laakiin Ilaahay ma hanuuninin. Abu Taalib geeridii baa ku timid. Nebigu markuu maqlay adeerkaa waa sakaraad ayuu u yimid nebigu, booqasho ugu yimid sal alla alay wasalam. Markuu u yimid laba oday baa la fadhiya, odayaashii saaxiibadii ahaa, Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umayata bnu Almughiira nin la yidhaahda. Labadaas odayoo saaxiibbo ahaayeen Abu Taalib ayaa la fadhiya. Abu Taalibna waa sakaraadoo naftaa ka socota. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam adeerkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: cam, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dhe, kelimatan axaaju laka biha cinda allah, kelimadaas Ilaahay agtiisa aan xujo ka dhigto, Ilaahay aan kuula hadlo, aan kuu shafeeco, laakiin gaal Ilaahay hortiisa uma shafeeci karee, laa ilaaha ila allahu dhe, xataa wakhtigaaga ugu dambeeya laa ilaaha ila allah. Nebigu markuu hadalkaa yidhi, odayaashii labada ahaa waa soo boodeenoo markaasay ku dhaha: Abu Taalibow, ma xilligan iyo xaaladdan baa diintii aabbaha Cabdulmutalib ka tegi miyaa? War ha isceebaynin, war ha isceebaynin. Abu Taalib wuu baqay, fulaynibuu u islaamay, diintii aabbihii buu ka tegey, taariikhdayaysan kuu gelin, ha islaamin. Nebigu waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dhe, ayagana way ka daba dhahaan, way ku celiyaan, Abu Taalibow diintii aabbaha ha ka tegin. Siduu nebiguna ugu celinayey ayaguna ay uga daba celinayeen, Abu Taalib wuxuu dhintay isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, awowga aabbahay Cabdilmutalib diintiisii baan ku dhimanayaa. Naftiina waa ka baxday. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu arkay adeerkii oo gaalnimo ku dhintay waa murgay sal alla alay wasalam, aad buu u murgay. Haddana adeeroo dhan ma aha, dowrkii iyo kaalintii Abu Taalib uu lahaa caadi ma ahayn. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo haddaan loo diidin oo xagga Ilaahay looga diidin.
Waxaa soo degtay aayadda qur-aanka fii suurati tawba aakhirkeeda ku jirta: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ma habboona mana u bannaana nebiga iyo mu'miniintu inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan gaal gaalnimo ku dhintay. Markay u caddaatay kadib inuu ahlu naar yahay oo gaalnimo ku dhintay, Ilaahu u dembi dhaaf inay dhahaan ma bannaana, nebigana uma bannaana, mu'miniintana uma bannaana. Waa loo diiday marka nebiga sal alla alay wasalam, ilaah u dembi dhaaf ma dhihi kartid. Murugtii iyo walbahaarkii uu ka walbahaaray adeerkii oo gaalnimo ku dhintayna, ayadana aayad kalea ka soo degtay oo Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidda aad jeceshahay hanuunkiisa adigu ma hanuunin kartid, laakiin Allah hanuuniyo cidduu doono. Hanuunka Allah baa iskale keligii, isagaana bixiya. Maxamedow, shaqo kuma lihid wax la yidhahdo hanuun bixin, adigu caddeeye iyo gaadhsiiye unbaa tahay. Hawshaasi faraha kala bax waayo. U fiirsada Abu Taalib, ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyee naftu ka baxaysay, saaxiibbadiisii xumaabaa sabab u noqday inuu laa ilaaha ila Allah ku dhiman waayo. Ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey bay daba socdeen. Mithaalka labaad waa cagsi, waa taa cagsigeeda, waa dad wanaagsan inaad la saaxiibtay iyo saammayntay kugu leedahay. Iyadana Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray xadiidka Anas weeye. Nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam, Anas wuxuu leeyahay, Anas waa khaadimkii nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu lahaan jiray wiil dhallinyaro ah oo yahuudiya oo nebiga u adeegi jiray baa jira, khaadim uu ahaa nebiga sal alla alay wasalam. Wiilkii dhallinyarada ahaa geeridaa ku timid, waa lagu soo xaadiray, wakhtigiisii baa la gaadhay. Geeridii markii lagu soo xaadiray oo nebigu ka war helay sal alla alay wasalam, booqashuu ugu tegey, ila waa khaadimkiisii, yahuudiba ha ahaado. Nebigu waa booqday sal alla alay wasalam. Wiilkii yaraa oo geeridii hayso, naftu hayso, uu nebigu u tegey sal alla alay wasalam, laakiin miyir qaba. Markaasuu nebigu islaamnimada u bandhigay, wuxuu ku yidhi: wiilow, laa ilaaha ila allahu dheh. Wiilkii yaraa aabbihii oo ag fadhiyey ayuu jalleecay oo fiiriyey, kaanna isagoo idan weydiisan oo kale. Wiil dhallinyaraa aabbihii baa la fadhiyay oo yahuudi ah, aabba ma islaamaa waaye, warkan uu ii sheegayo Maxamed ma yeelaa? Kaanna saasoo kalead mooddaa. Aabbihii buu jalleecay, kadibna aabbihii wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim, Abulqaasim warkiisa yeel buu ku yidhi, nabiga sal alla alay wasalam kunyadiisa. Kadibna wiilkii yaraa wuu islaamay, waana dhinto, naftii baa ka baxday. Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam wuu ka soo baxay isaga oo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Waxaa mahad iyo ammaan iskale Allaha sabab iiga dhigay inuu naar ka badbaado. Lianna man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Gaar ahaan hadduu gaal ahaa oo Ilaahay ugu khatimo laa ilaaha ila Allah, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, wixii noloshiisa ka horreeyey oo dhan waa la tirayaa. Islaamnimada uu ku dhintay wax dembiya uma dheeraa. U fiirso, maxaa sababay wiilkaa yahuudiga inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto? Lianna Nebi Maxamed buu sal alla alay wasalam la noolaa oo u khaadimi jiray oo uu noloshiisa qaybo ka mida la joogi jiray. La joogiddii uu rasuulka la joogi jiray, u khaadimi jiray, baa sabab waxay u noqotay inuu khaatimo wanaagsan ku geeriyoodo isagoo yahuudi ahaan jiray. Dadka wanaagsan oo lala saaxiibo natiijadeedu wataa, dadka xunxun oo lala saaxiibada natiijadeedu waa taa hore, waa Abu Taalib iyo Abujahal iyo qisadoodii. Adiga marka kala dooro. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah waxaa Allah tabaaraka wa tacaala ku waajibiyey dadka mu'miniinta ah oo meel ayna diintooda xor ugu ahayn ama caqiidadoodiiyo akhlaaqdooda halis ku gelayso ku nool inay ka hijroodaan oy ka baxaan oy ka qaxaan oy ka cararaan. Haddii kaleeto Ilaahay agtiisa cudurdaar kuma ay laha. Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum Qaluu kuna mustadcafiina fi alardi qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Ilaahay uma cudur daarin. Marba haddii mujtamac iyo bulsho iyo deris iyo saaxiib diintaadii akhlaaqdaada waa raasamaalkaagii waaye halis gelinaya haddaad la joogto, meel la joogi kara ma aha. Biayi thaman waa inaad ka cararto. Wax kasta ku hayso, adduunye ku hayso, xoolo ku hayso, nolol ku hayso, dhaqaalo ku hayso, waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa lumaya. Waana tii keentay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dhulkay ku dhasheen, arlada ilaahayna ugu khayr badnayd oo Maka ah, markay diintooda xorriyad waayeen oo halis galeen inay ka cararaan, oy marna u qaxaan oo u hijroodaan ardulxabasha, mar kalena hijroodaan oo Madiine u hijroodaan. Waxay ka hijroonayaan waa acdamu ardi illaahi tabaaraka wa tacaala wa afdaluha, waa Maka oo dhulka ilaahay ugu fadli badan, waa dhulkay ku dhasheen iyo qaraabadoodii iyo hantidoodii waay. Maxay uga qaxeen? Lianna xoolaha iyo hantida iyo dhulkaba wax ka khayr badanoo ka wanaagsan baa jira, waa diintaada iyo akhlaaqdaada, diintaada iyo aakharadaada ama ilmahaaga mustaqbalkoodu meeshay halis ku gelayso haddii aad sii joogto adoo khiyaaraad kale heli karaya. Allah markuu ku weydiiyo maxaad uga bixi weyday, maxaad uga qixi weyday, maxaad uga hijroon weyday? Kunaa mustadcafiina fi lardi, ilaahu tabar maana haynin, waana la daciifsaday. Beenaalayaal baa tihiin waay. Waxaa la leeyahay alam takun ardullahi waasicatan fiiha, dhulka ilaahay sooma ballaadhnayn oo khiyaaraad badan maydaan haysanin. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannama, halkaasay ku uruuri doonaan, ciyaadan billaah. Sidaas daraaddeed ciddaad la saaxiibayso ka fiirso, bulshadaad dhex degan tahay ka fiirso, deriskaaga ka fiirso, dadka sheeka wadaagga la leedahay ka fiirso, saaxiibbadaada ka fiirso, dadkaad la shaahcabto ka fiirso, dadkaad la socoto ka fiirso. Akhyaarta bulshada la saaxiib, dadka wariiciintae xalaal miirta, culimadiiyo ahlu diinka, dadka xalaasha miirta, dadka akhlaaqda leh, dadka jiddiga iyo dadaalka leh, dadka ilaahay jidkiisa haya, halkaa saaxiibnimadaada ka raadso, inta xunxunna isaga tag. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وكن لهم ولا تكن عليهم يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.